Akbar.
Alla naxariistii janno firdowsaha ka waraabiye marxuun Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa aas qaran loogu sameeyey xabaalaha Baqiic ee waqooyiga caasimadda Hargeysa. Waxaana jinaasada marxuumka ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, musharaxiinta madaxweyne ee asxaabta qaranka, shirguddoonka golayaasha sharci dejinta, wufuud ka socday dalalka jaarka ah, wafdi uu hogaaminayey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Itoobiya iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, xubno ka mida golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland, badi madaxda dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, siyaasiyiin, aqoon-yahan, culimo awdiin iyo dadweyne aada u tiro badan oo iskaga kala yimi dalka dibaddiisa iyo gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo soo buuxdhaafiyey xabaalaha Baqiic ee waqooyiga caasimadda Hargeysa si ay uga qayb galaan aaska madaxweynihii afraad ee Somaliland soo hogaamiyey. Guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Itoobiya Aadan Faarax iyo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar, murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, xubno ka mida golaha wasiirada iyo madax sare oo xukuumadda xilal ka haya ayaa tacsi u diray qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay madaxweynihii afraad ee Somaliland soo arrimiyey, marxuun Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyagoo alle uga baryey inuu naxariistii janno fardowse ka waraabiyo. Waxaanay ku dheeraadeen taariikhda waxqabad ee marxuum Axmed Silaanyo uu ku lahaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tan iyo hanaqaadkiisii.
Axmed Maxamed Silaanyo ayaynu tacsidiisii u taagannahay. Ilaahay waxaanu uga baryaa inaynu jannadii ka waraabiyo. Axmed waxaan iqaanay ilaa lixdanadii ayaan iqiinay, mar uu madax ahaa iyo mar uu arday ahaa, oo anigu jaamacad baanu ka wada baxnay, inkastoo dee isagu in badan iga horreeyey dhowr sannadood. Jaamacadda Manchester uu ka soo baxay baan aniguna gruubkii guruubadihii ku xigay baan ahaa. Nin wuxuu aaminsan leho meeshii uu tagaba magac kaga taga iyo miisaan. Wuxuu ahaa nin liidara, hogaamiye ah, miisaan leh, Soomaali oo dhanba dhexdeeda dee miisaan ku leh.
Annagoo matalayna dowladda Etoobiya iyo shacabka Etoobiya, waxaan u nimid inaynu ugu tacsiyeyno qoyska, qaraabada, shacabka Somaliland iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka baxay, Allahu naxariistee, marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Marxuum Axmed wuxuu ahaa hogaamiye noloshiisu ahayd mid u heelan adeeg oo in badan usoo shaqeeyey. Waxaa lagu xasuustaa xikmad iyo dadaal joogto ah oo ku aadan nabadgelyada iyo horumarka.
Maanta joognaa magaalada Hargeysa oo aan u nimid inaan dowladda iyo shacabka Somaliland uga tacsiyeyno geeridii ku timid madaxweynihii hore, madaxweynihii afraad ee Somaliland, Allah u naxariistee, marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo ahaa oday Soomaaliyeed oo howlo fara badan soo qabtay, Somalilandna si nabadgelyo iyo maaragtay midnimo wanaagsan ah runtii ku maamulayey. Ilaahay naxariistana ka waraabiyo isaga iyo eheladii iyo qaraabadiiba. Waan uga tacsiyeynaa geeridaa ku timid. Shacabka walaalaha nahay ee Somalilandna iyagana sidoo kale.
Ilaahay u naxariisto marxuum kabiira ayaa ka baxay Somaliland maanta iyo Soomaaliya ku dhanba, una soo shaqeeyey ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba, qaranka Somalilandna meel weyn gaadhsiiyey, jihaadna u soo galay si Somaliland ay wax u noqon lahayd. Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaanna Allah inaga siiyo dhammaanteen ummadda Somaliland.
Maanta waxaynu gurigiisii xaqa ahaa geynay, soo aasnay madaxweynaheennii hore Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay ummaddeenna Somaliland oo dhan samir iyo iimaan ka siiyo. Ilaahay ehelkiisii, xaaskiisii, carruurtiisii, qaraabadiisii iyo ummaddeennaba Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo. Ilaahay jannooyinkiisa waasacaa ee Firdowsa ha geeyo. Dhinaca waxqabad iyo siyaasad uu ahaa hormuud, dhinac halgan uu ahaa hormuud.
Madaxweynaheennii muddadii dalka xukumayeyna waxqabadkiisu meel walba ka muuqdo oo guri walba galay.
Madaxweynihii afraad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynahaas oo taariikh badan ku leh cariga ama geyga Soomaaliyeed, laga soo bilaabo ilaa isticmaarkii, ilaa calankii aynu qaadanay, Ingiriis ka qaadanay, ilaa isutaggii aynu isu tagnay innakii Xamar aynu qabannay. Manaasib fara badan oo waaweyn buu ka qabtay, madax buu ka noqday, mar walba nin sare u socday buu ahaa.
Madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland, halgamaa Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Madaxweynaheena hore madaxweyne wuxuu ahaa mudan in la tacsiyeeyo, aas qaran loo sameeyo. Madaxweynihii wuxuu ahaa aas-aasihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu qayb dhexaadle ka ahaa. Dowladdii hore kacankana xilal waaweyn buu ka soo qabtay. Wuxuu ahaa aas-aasihii xisbiga Kulmiye.
Waxaynu joognaa aaskii madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland, marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ku geeriyooday. Waxaa Ilaahay aan uga baryaynaa marka u horraysa inuu raxmad waasica siiyo, Jannatilfirdows alaclaana uu Ilaahay ku mannaysto, dembigiisana dhaafo. Guud ahaanna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu madaxda u soo noqday, ee uu soo taliyey, ee uu dhisay.
Dhammaan shacbiyada Jamhuuriyadda Somaliland, ehelkii iyo qaraabadii ku geeriyooday madaxweynihii hore Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo runtii taariikh fog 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 oo aad u quruxsan oo runtii la odhan karayo halyeygii ummadda ka baxay buu ahaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa walaalkay maanta wuu naga hooseeyaa, Ilaahay dembigiisa dhaafo, Ilaahay qabriga u nuuro, Ilaahay u naxariisto.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan reer Somaliland iyo ummadda muslimiinta, iyo gaar ahaan qoyskii uu ka baxay madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ilaahay ha u naxariisto, innagana ha inooga daba naxariisto. Waxaa laysku raacay inuu ahaa addoon wanaagsan oo dalkiisa jecel oo dadkiisa jecel.
Marxuun Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynihii afraad ee Somaliland oo maanta lagu aasay xabaalaha Baqiic, ayaa ahaa hogaamiye saameyn ku lahaa halgankii iyo dibudhiskii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, naftiisana u horay horumarinta bulshadiisa intii uu noolaa, ahaana hogaamiye ka tilmaaman intii uu noolaa dadkii uu la soo shaqeeyey iyo maraaxilkii kala duwanaa ee uu ka soo shaqeeyey, isagoo magaciisu ku faafay guud ahaanba mandaqada Geeska Afrika.
Dadaal iyo daacadnimo ayaan dadkayga iyo dalkayga ugu shaqeeyey muddadii aan nusqarniga ahaa. Ma jiro waxaan kala hadhay af iyo adin, orod iyo ayaan, arid iyo adduun, aqoon iyo itaal, wixii aan lahaa haba yaraatee abidkay. Waxaan shacbigayga qiimaha badan leeyahay aanse saamaxan, isla markaana isu soo ducayno. Saamaxnaakum iyo aakhiraba.